Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a noqonaya doorasho taariikhi ah oo maanta ka dhacday Puntland, Deni oo ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Puntland iyo Maraykanka oo digniin culus ka soo saaray dagaalka Laascaanood ayaan warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka ah daawateenna oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay doorasho taariikhi ah ayaa maanta ka dhacday Puntland, xilli Siciid Deni u qaatay go'aan aan ka labalabays lahayn oo uu geedi cusub ugu rarayo Puntland, taasoo laga guurayo nidaamka qabaliga ah loona guurayo nidaamka axsaabta badan. Puntland waxay jeexday waddo ay adag tahay in dalka intiisa kale laga hirgeliyo marka loo fiiriyo hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya. Deegaanada Puntland waxaa maanta oo ku beegan 25-ka Mey 2023 loo dareeray doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, taasoo si weyn ugu loolamayaan ururada siyaasadda ee ka jira Puntland, kuwaasoo kooban saddex urur. Ilaa 30 degmo ayay ka qabsoomayaan doorashooyinkan, kuwaas oo ay dadweynuhu saakaya ee goobaha codbixinta ay aadeen si codadkooda ay u dhiibtaan. Sida la filayo, waxaa codadkooda dhiiban doonaa ama dhiibtayba qiyaastii ilaa iyo 319,000 oo qof, inkastoo dadka isdiiwaan geliyay intaasi ka badan yihiin. Sidoo kale waxaa doorashadan loo diyaariyey waa 395 goobood oo maanta la geeyey sanaadiiqda doorashada maanta ka bilaabatay Puntland ay ku tartamayaan ilaa iyo ururo dhowra oo kan Siciid Deni uu ka mid yahay. Dhinaca kale, waxaa la hakiyey doorashada saddex degmo oo kala ah Garoowe, Godob Jiiraan iyo Dangorayo sababo la xiriira amniga, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka Puntland. Waxaana weli xiisaday ka taagan tahay gobolka Nugaal oo xubno siyaasiyiin mucaarada ciidamo ay la fadhiyaan garoonka diyaaradaha iyo agaarka madaxtooyada, kuwaasoo ka biyo diidan in doorasho ka dhacdo magaalada Garoowe. Waxaa sidoo kale aad maanta loo adkeeyey ammaanka goobaha ay ka dhacayeen doorashooyinka oo la geeyey ciidamo dheeraada, waxaana bandow gebi ahaan lagu soo rogay deegaanada doorashooyinka ay ka dhacayaan. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa dhinaca kale soo dhoweeyey bulshada rayidka ee Puntland oo war-saxaafada ka soo saaray hanaanka wax u socdaan, iyagoo sheegay in dhaba toosan dalka loo jiheeyey. Dadda ah, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaar ee Puntland ayaa cododkooda dhiibanayey, taasoo ku muujinaysa in Puntland markan ay ku talaabsatay waddo kale oo siyaasadda Soomaaliya wax weyn ka beddelaysa, oo ah in dadka codkooda wax ku doortaan, iyadoo lagu guurayo nidaamka qabiil ku salaysan ee awood qaybsiga dhammaan siyaasadda Soomaaliya wax lagu kala qaybsado marka la joogo dalkeenna. Puntland iyo Siciid Deniba maalmo cusub ayay ku jiraan, oo Siciid Deni waxa uu hirgelinayaa ajende ay ka adkayd Puntland inay ka dhaqan gasho 10kii sane ee ugu dambeeyey iyo xukunadii kala duwanaa ee Puntland isaga kala dambeeyey. Waana tallaabo cad oo muujinaysa in Siciid Deni ay ka go'an tahay in doorashadan qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ay isu rogto inay dhasho doorasho qof iyo cod oo lagu soo doorto hogaanka sare ee Puntland, si dadka codkooda ah uu qiimo u yeesho, islamarkaana ay u dhiibtaan doorashada qofka ay rabaan ay usoo saartaan. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada cod iyo qofka ee ka dhacaysa Puntland aan eegno, waxay u muuqataa in jawi nabdoon ay kusoo dhammaatay, islamarkaana haddii wixii ka dambeeya la sugi doono oo keliya tirinta codadka. Doorashadan ayaa waxay ka dhacday deegaanada maamulka Puntland, waana mid taariikhi ah oo la wada sugayey, waxaana doorashadan olole xoogan u galay sidii guul uga gaari lahaayeen xisbiga u hoggaan madaxweyne Siciid Deni ee Kah la yidhaahdo. Guddiga doorashada ee Puntland ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada kale ee doorashada laakiin dib laga shaacin doono xilliga la qabanayo, maadaama arrimo amni lagu saleeyey dib u hakin doorashooyinka deegaanada qaar, gaar ahaan magaalada Garoowe. Waxay muuqataa in Puntland dhabo cusub ay u jeexday dowladnimada Soomaaliya, taasoo looga baahan yahay dowladda dhexe in iyadana ay hirgeliso qorasho dadka cod ay ku yeelanayaan, si dadka ay dooranayaan ama matalaya ay codkooda ugu yimaadaan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, Siciid Deni ayaa ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, wuxuuna hirgeliyey qorshihiisii adkaa ee ah doorasho qof iyo cod ay ka dhacda deegaanada maamulka Puntland. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda u muuqdaa in guul siyaasadeed oo weyn uu ka gaaray Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii walaac weyn ay ka muujiyeen hanaanka doorashada ee Puntland, kuna sheegeen in doorashadaas ay sababi karto gacanka hadal iyo in Puntland 40 saac ay ku burto. Xamse iyo Xasan Sheekh walaacooda ka sokow, Siciid Deni ayaa si cad u sheegay in marnaba aysan ka laaban doonin jidka ay ku taagan yihiin ee doorashada ah.
Waxaana maanta hirgashay qorshihii Siciid Deni ee doorasho qof iyo cod ee ka dhacday Puntland, taasoo u muuqatay inay fashilantay iyo sodaygii dowladda dhexe ay ku doonaysa in lagu hor istaago doorashada Deni uu hoggaanka u hayo. Sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda waxay aaminsan yihiin in Xamsiye Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxo siyaasadeed oo weyn ee ku dhacday markii si bareera oo cad ay ugu hor yimaadeen hanaanka doorashada Puntland ee qof iyo codka ah, taasoo u yeeshay boog siyaasadeed madaxda qaranka. Haddana ay u muuqato inay ku qasbanaan doonaan inay soo dhoweeyaan doorashada nabdoon ee maanta ka dhacday Puntland, taasoo ah dhil siyaasadeed oo cajiib ah oo Siciid Deni ula ciyaaray kooxda Villa Soomaaliya. Damul Jadiid oo siyaas ahaan u dhacsan Siciid Deni ayaa abaabushay siyaasiyiin reer Puntland ah si ay u carqaladeeyaan doorashada Puntland, balse saddex degmo oo keliya ayaa doorasho dib u dhacday, kuwaasoo ay ku xoogan yihiin mucaaradka Siciid Deni. 30 degmo oo kalena doorashada way ka hirgashay, taasoo ka dhigan in Siciid Deni uu hirgeliyey 80% damiciisa doorashada qof iyo codka ah ee Puntland. Xasan iyo Xamsena waxay taagan yihiin fashil siyaasadeed oo weyn iyo inay ku hungoobeen hor istaagid damaca Siciid Deni ee doorashooyinka maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa digniin culus ka soo saaray dagaalka Laascaanood, isagoo sheegay in xiisada Laascaano ka taagan ay tahay dhibaato weyn oo shacabka ku geedaaman aysan indhaha kasii eegan doonin. Maraykanka hadalkiisa ayaana mar kale furaya irid kale oo cusub oo arrinta Laascaano lagu xalinayo. Danjiraha xafiiska kasdigaya ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Larry Andre, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Larry Andre oo hanjabaad culus soo saaray ayaa labada dhinac ku eedeeyey inay ka dhiga furiisteen baaqidii nabadda ee ay horay ugu direen si loo joojiyo dagaalka. Sidoo kale wuxuu intaas uu ku sii daray: "Waxaan si toosa ula hadlay hogaamiyaasha Hargeysa, Laascaano iyo Garoowe." Waxaan kaloo uu carab ku dhuftay in ay horay u caddeeyeen mowqifkooda, islamarkaana socoshada dagaalkan ay ka dhalan karto cawaaqib xumo weyn, sida hadalka uu dhigay. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku bogaadiyey inuu Maraykanka tallaabo adag ka qaadayo dadka sii hurinaya colaadda, islamarkaana ay miis ku saaran tahay cunaqabateyn uu sheegay in lagu soo rogayo shakhsiyaad ka dambeeyey dagaalka, balse ma shaacin magacyadooda. Go'aanada noocaasa waxaa gaara mas-uuliyiin sare oo ku sugan Washington. Marka la gaaro go'aanadaas, lama shaaciyo cidda la saaray cunaqabataynta, balse waxaa la shaaciyaa in aan qaadanay tallaabadaas oo ah mid aan jeclayn, balse laga fursan waayey. Laascaano ayaa waxaa tan iyo horaantii bishii Febraayo ee sanadkan ka socda dagaallo qaraar oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasoo sababay dhimashada boqolaal qof, dhaawaca ka badan 1000 qof, barakac iyo bubur xoogan oo soo gaaray guud ahaan magaaladaasi. Waxayna digniinta Maraykanka ay u muuqataa inay ku joojinayaan dagaalka, balse Siciid Deni iyo sidoo kale reer SSC oo isku dhinac ah iyo Muuse Biixi dheg jalaquma siinayaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.